Cilaaj magaca aan ku jilayo horta wuxuu ahaa Xalane. Run ahaantii doorka aan jilayna door wuxuu ahaay qof oo caqabado badan la kulmaayo, sida jinsi faquuq waxa la dhahayo, culeysyo badan oo dhanka nolosha ah oo isaaran, sida waalidiinteyda. Aabbahay wuu dhintay horta, hooyaday iyo ilmaha macnaha hooyaday dhashay mas'uuliyaddooda anay dusha iga saarneed. Bajaajna waa ku shaqaynayay, waxbarashadeydana aniga lay dabarayay. So mar waxaa dhicaysa xataa mootada in laga qaato oo aan isku keeni waayo ijaarka iyo nolosheyda iyo tan hooyaday iyo walaalahay. Magacayga horta waa Cabdifataax Cali Cabdulle, naaneysteydana CC waaye. Wallaahi aniga ka ahaan fursadda jiliinka wax oo ilaa yaraanteyda aan ku haminayay oo aan jeclahay. Waxaan ka soo bilaabay horta turjumada aflaanta aan 6 sano camal ka soo shaqaynayay. Markii filimka Shabakad la bilaabayay, filimka ugu horeeyay aan ka qayb qaatoona ahay Shabakad. Anoo wadanka weli inaan ka hayaamo rabo oo ka tahriibi rabo, waxaan isku xiray marka fursaddan haddii ay heshid, macnaha hal dhagax laba shimbir ku dil camalaan dhihi lahaa. Haddaa fursaddan heshid way kuu soo baxday, waxaa waaye wadankaaga wax inaad ku noqotid wax weyn waaye. So wadankaaga iska joog, halkan ka shaqayso. Haddii fursaddan ay kuu suurtageli weysana, dhaqaaji, lugta fur. Saasuu hadafkayga ahay. Aadaan ugu farxay doorka la ii dhiibay, door oo aad muhiim u ahay. Waxaa kaloo iigu xigay masrax ee fursad iga siisay Baska Batuulo oo musalsal inaba aan caadi ahayn oo comedy bulshada dhan ay jeclaadeen oo ahaa. Waxaa kaloo ii saddexeeyey Cilaaj oo actor aan ku matalaya. Filimka Cilaaj horta wuxuu ka hadlaa caqabado badan oo wadankeena ka jiro, sida gabdhaha oo xanuunsan ama dhimirka la in waalidiintooda qalad ay u fahmaan oo meel aysan ku habbooneyn ay geeyaan, maadaama ay aqoon yari keenayso. Filimkana qisadiisa waa inaba qiso aanan caadi ahayn. Abkana sii ayaana laga daawan karaa xilli walba.